Habar Jeclo oo suldaankoodii Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali loogu hanjabay xadhig haddii uu reerkiisa dagaal gelin waayo. Arrintaasaa rabaa inaa isdul taago. Iyo sidoo kale mar kale iyo Habar Jeclo oo qaniimo iyo baabuur horle keentay iyo caruur horle. Runtii arrintan waa wax lala yaab. Bal waxaan daawada ee waxa socda, yacni dadka noocana ayaa laleeyahay dagaal bay gelayaan. Maanta waa ayaan daro Muuse Biixi dhalinyartii nabadda ku baaqaysay ee colaadda hor istaagtay ee rabtay inay ACC nabadda la qaataan, dariskoodana nabad kula noolaadaan, wuu wada xidhxidhay, xabsi wuuna ka buuxiyey. Suldaankii Habar Jeclo, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, waa nin daa, waa nin yacni xilligii uu cibaadaysan lahaa jooga. Wuxuu rabay inuu nabad kula noolaado ACC, laakiin waxaa loogu hanjabay suldaannimada in laga qaadayo. Sidaa daraaddeed wuxuu doortay Muuse, wuxuu yidhi ama dagaal dooro, yacni inaad reerkaaga dagaal geliso iyo in xilka suldaannimada aada weydo. Bal waxaa fiiriya, Muusena way ka suurowdaa. Waxaan ognahay ugaasiyada iyo salaadiinta dibad wareegga ah ee reerahoodii iyagoon xilka in ka qaadin Muuse dartii dalka uga carray ee xabsiga ka carray. Suldaanku inuu halkaa maro ayuu ka baqay, kursigiisana waayo, xadhigna loogu dambariyo. Laakiin waad aragtaan baabuurtan waaraadyadan jagacjagaca iyo sitay manogtooyinka socda, dadka ay wadaani eed mooda waxweye kaabsool shushuba, ilama aha dad SC wax ka keeni doona oo dagaal geli doona, ilama ahee. Khaniimo weeye, waa saad la wada weeye, ka faa'iidaysta. Alla yaa maanta wuxuu yidhi, alla yaa markay malkada maraysay buu yidhi, alla yaa yac dhaha, alla yaa maanta Habar Jeclo la hadla, Habar Jeclo yaa la hadla. SSC na waxay xadhigga ka jartay, maamulka SSC wuxuu dhowaan xadhigga ka jaray 3 xabsi oo loogu talagalay maxaabiista isa soo dhiibi doonta ee beesha Habar Jeclo ayuu xadhigga ka jaray. Waayo annagu odhan mayno maamulka ciidanka maamulka Somaliland. Somaliland dagaal kuma jirtee, beel keliya dagaalka ku jirta. Dagaalka beesha Habar Jeclaa ku jirta, Somaliland dagaal kuma jirto. Sidaa daraaddeed yacni xabsiyadan xadhigga laga jaray ee laba saddexda xabsi ee magaalada Laascanood laga dhisay, dadka laga buuxin doono carruurta yaryar ee la wada weeye. Alla yaa maanta la hadla. War Habar Jecloy, maantay tala idinla siman tahay. Xadhigga iyo yacni Muuse inuu idin xidhxidho ayaa dhalinyaroy sidan idin dhaantay. Waa ayaan daro. Mise yacni xabsiga SSC baad baan iyo baxnaanin ku maqasheen? Waayo waxay og tahay Habar Jeclo Faysal Cabdi Bootaan iyo raggii la socday meeshay mareen inay yacni baansameen oo wada cayileen oo maleeshiinimadii iyo qoryihii ay wadeen iyo furinta inay ka raysteen ayaad ogtihiin. Ma waxaad rabtaan marka SSC inaad isku dhiibtaan? Haddaad diyaar u tihiin marka inaad isku dhiibtaan, waa laydin soo dhaweynayaa, hubka iyo qaniimada aad wadaanna waa laydinka qaadayaa. SSC na waxay ku jirtaa diyaargarowgii ugu dambeeyey bay gashay. Diyaargarowgii heegankii ugu badnaa waa ciidamada SSC ee Yeyle ku sugan, ee Gumays ku sugan, heegankii ugu dambeeyey baa la geliyey. Waayo SSC xoor kuma qoysanayso maleeshiyaadka Habar Jeclo iyo dhalinyartan yaryar ee kurayda ah ee teenagerska ee lasoo ururiyey lasoo khalday. Yacni muxuu ahaa SSC xoor kuma qoysanayso, danka ma laha. Yacni ciidankaad ogeyd ee 33 sano la dhisahayey, 33 sano la ururinayey, hubkii la hubeynayey, la qalabeynayay ee taangiyada iyo biamka ku hubaysnaa, ragga liqay maxay yacni maanta ka tari karaan raggan baabuurka saarin? Ma taqaanaan meeshaan ka imid waxa looga yaqaanaa quraanjo kurweyn. Ragga quraanjo kurweynta lagu soo daabulay maxay ka tari karaan SSC? Waxba kama tari karaan. Iyagoo waxaan arkaya ula taagay, wallaahi waxaan uga baqay dhalinyarta baabuurta quraanjo kurweynta ee jagacjagacda inay la dhacaan baan ka baqay, oo meesha ay ku wada baabaan intaysan xadka ACC gaadhinba inay qaarkood dhamaadaan baan ka baqayaa. Dhibkaasuu Muuse Biixi ummadii uu ku hayaa, dhibka ayuu ummadii Muuse Biixi ku hayaa. Waxaan ogeyn Habar Jeclo inay isku khilaaftay inay dagaal Dhulbahante ku qaado, qaarna ay qaateen nabad, qaarna colaad ay qaateen. Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali wuxuu ka mid ahaa waxgaradkii nabadda qaatay ee rabay inay nabadda xal ku raadiyaan, laakiin waa la khasbay, waa la khasbay. Kaahin iyo Muuse Biixi baa khasbay. Muuse Biixi iyo Kaahinna waxay doonayaan intay shaqaaqooyinka iyo colaaddu hursan tahay inay sii joogaan bay rabaan kursiga. Iyagu dan kale ma laha, yacni waxay rabaan 5 sano soo socoto inay waxaweye Somaliland hursanaato, beelbeel la isku laayo, iyaguna kursiga ay joogaan, si ay u yidhaahdaan yani dalku dagaal sokeeyuu galay, dagaal buu ku jiraa, sidaa daraaddeed doorasho ma dhici karto. Yacni iyagu qalalaasaha ayay ugu badisaa. Hadduu qalalaaso dhaco doorasho Somaliland lagama qaban karo. Sidaa daraaddeed iyagu yani waxay qorsheeyeen inay Beelaha Somaliland dega ay madaxa isku wada geliyaan. SSC dhinac nooga dhigba, Habar Jeceliyiin iyo Garxajis madaxa isku geliyo, Garxajis dhexdiisa madaxa la isku geliyo, Habar Awale Habar Jecel madaxa la isku geliyo, yacni Ciise iyo Samaroon in madaxa la isku geliyo. Marka shanta sane ee soo socota si ay kursiga u joogaan, shanta sane ee soo socota si ay kursiga u joogaan oo faa'iidada ugu jirta maxay tahay? Kow, waa muddo kororsi baa ugu jirta. Labo, hantidii ay lunsadeen, hantidii dadweynaha iyo dhulka ay boobeen iyo xarumihii dowladda ay gadgateen inaan loo raacanin bay doonayaan, oo ay yacni meesha iska sii joogaan, oo hadhow yacni Somaliland oo burburtay, oon garsoor lahayn, oon baarlamaan lahayn, hay-adihii dawliga aynay shaqaynin ayay rabaan inay ka dhex siibtaan, oo lacagta ay dhaceen ee Imaaraadka iyo wadamada kale ay u xawiisheen inay meeshaa ku cunaan bay doonayaan. Qorshahaasa u yaalla. Laakiin Habar Jeclo taladeed baa ba'day, tala ma hayso, dhaqan ma leh, waxgarad ma leh. Maanta odayga 90 jirka ah ee cimriga jooga ee da'dii meydka meydhaysaya ee raba inuu colaad tolkii geliya ka warrama, ee Muuse yacni ku odhan waayey diiday, ma gacan baa ku go'aysa, ma il buu beerayaa? Da' weeye, cidda xidhi karta maxay tahay? Taasi waxay ku tusaysaa dadka Somaliland oo beelaha degay inay gumaysan yihiin, suldaan ama ugaas runta sheegi kara inuusan jirin oo odhan kara madaxweynaha waad khaldan tahay, taladaana lama samaynayo. Waayo markii hore yacni intaysan laantu fashilmin haba taageereen, laakiin hadda SSC oo dowlad noqotay, dowladda federaalka aqoonsatay, caalamkii yacni aqoonsaday, saa u shaqaynaysa, garaadadeedii midnimo isku raaceen, maxay ka tari kartaa? Yacni laan maxay ka tari kartaa? Waa ayaan dara. Marka Habar Jeclo, ma waxaad rabtaan mar labaad inaad xabaalihiina badisaan? Ma waxaad rabtaan mar labaad inaad maxabiistiina badisaan? Ma waxaad rabtaan mar labaad in yacni oohintiina iyo yuuskiina uu bata miyaad rabtaan? Haddaydan intaa rabin, saddexdaa rabin, isdaba qabto oo dhalinyartan aad xaabada kusii shubaysaan u taliya. Waayo dagaal wiil wuu ku dhintaaye wiil kuma dhasho. Marka wiilal intii hore idinka dhimatay ha ku ekaato, laakiin tale inaydan qaadanayna way caddahay. Bal meeshaad waxgeysaan aan aragno. Waxa idinka soo horeeya waa rag ee hablo ma ah. Rag baa idinka soo horeeya, raggii 25-ka Agost waxaad Agost Gooja Caddi iyo Maraaga waxaad ogeydeen ka dhigay ayaa idinka soo horeeya. Marka qaniimaad wadaane, qaniimada keena. SSC waxaan ognahay dekad hub uga soo dega male, dekad gaadiid uga soo dega male, dekada Puntland bay la isticmaashaa. Marka yacni hub iyo dekad waxaa jamaahiirta u ah hubka SNMta ay wadaa u ah. Marka hubkan iyo waxaan aad wadaan keena, qaniimada keena, waa laydinka guddoomayaa, waa laydinka guddoomayaa. Kay xabad ku dhacdana wuu dhimanayaa, kay ku dhicinna maxbuus baa laga dhigi, dhaqan celin baa loo samaynayaa. Qaadka iyo balaayada iyo nacrada la saydhayo iyo dhafarta iyo rafaadku ka raysanayaa, waa la baxnaaninayaa, qorigana waa laga qaadi. Waan ognahay yani wax kale ma rabtaan, dee baxnaanin baa wada rabtaan. Waxaan ognahay dhalinyarta reer miyiga ah ee macawsleyda ah een dagaal garanaynin ee qoriga xataa waxa weeye hadday xabaddu kaga kitibto aan ka bixin karin, wax kale looma soo wado. Waxaa la rabaa in yacni waxaa la rabaa yani in qaniimo ahaan baa waa qaniimo, waa diiqo weeye, diiqada waa laidinka guddoomayaa ee soo wada, soo wada. Waayo yacni meesha waad ogtihiin SSC maamulkeeda maanta waa maamul biyo dhigay, waa maamul dhismay, waa maamul gaamuray. Ciidan ahaan haddii la yidhaahdana maanta SSC Somaliland SSC baa ka ciidan badan, ka tay ciidankeedu ka taya fiican yahay, wax kasta SSC baa ku horeysa. Marka waad islu goynaysaan ee Habar Jecloy, haddaad wax isku falaysaan dhalinyartaa u tura, haddii kale qaniimada soo dhaweeya. Daawadayaal, hadalka waan ku dheeraaday. Waan arki doonaa qaniimada meeshay ku biyo shubato, waana la kala boobi doonaa. Sidii haadku u kala boobay hilibka ayaa loo kala dafi doonaa. Laakiin aan aragno Dhulbahanta iyo SSC guud ahaan way diyaarsan tahay, cimilkaana loogu jiraa, dhufayskaa loogu jiraa, qaniimadaasaa la sugayaa. Jamaahiiray, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.